بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 38aad, kana mid ah Fatxu Alqariib Almujiib fi sharxi alfaadi altaqriib lilimaam Abi Cabdillaahi Maxamed ibn Qaasim Alghaziy Alshaaficiy raximah allah. Waxaan inoo dambeysay oo aan ka soo baxnay qismigii ku saabsanaa kitaabka, rubcii ku saabsanaa cibaadaadka, rubcii cibaadaadka ku saabsanaa oon ka soo bilownay dahaaradii iyo salaah, zakaah iyo soon iyo xaj oo xalay noogu dambaysay. Shantaa kitaab dahaarada marka laga bixiyo, dahaaradana ay u tahay waxaa weeye muqadimaad oo cibaadada ah oo salaadda ku saabsan. Intaas waxay ka soo hadlayay kitaabka qismiga ku saabsan mucaamalada qofka uu kula mucaamaloonhayo khaaliqii abuuray. Bilowga kitaabka markaan maraynayna waan ka soo hadalnay. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay rubci ku saabsanaa mucaamalaadka, khaasatan wuxuu u soo hormariyey mucaamalaat maaliya ama mucaamalada khalaa'iqda dhexdooda ah. Markii laisku duuduubo waxaa noo soo socdoo dhan, wuxuu ku bilaabay marka kitaabu albuyuuci wa gayriha min almucaamalaat. Kitaabu albuyuuci, biciyaalkii ayuu uu kitaab yahay, iyo wagayrihaa, buyuucu kayrkeed oo min almucaamalaati, mucaamalaadka dadka dhexmara. Walama faraqa almusanifu min mucaamalati alkhaaliqi wa hiya alcibaadaat, akhada fi mucaamalati alkhalaa'iqi faqaala: kitaabu axkaami albuyuuc. Walamaa goortii faraqa uu ka baxay, uu ka faraxashay almusanifu, qoraaga Abu Shujaaca, min mucaamalati alkhaaliqi, mucaamalada khaaliqa oo waxaa weeye cibaadaadka qismi ku saabsanaa, wahiya iyadana alcibaadaati weeyaane, akhada bimacnaa dakhala, wuxuu guda galay, akhada bimacnaa dakhala, wuxuu guda gelay fii mucaamalati alkhalaa'iqi, khalaa'iqda mucaamaladoodii, bimacnaa makhluuqaat, khalaa'iq bimacnaa makhluuqaat wey. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: kitaabu axkaami albuyuuci. Kitaabu axkaami albuyuuci, biciyaalka axkaamtooda ayuu u kitaab yahay, iyo wagayrihaa, biciyaalka qayrkood oo min almucaamalaati, mucaamalaadkii ah, ka qiraadin iyo wa sharikatin oo kaleetaba weeyaan. Walbuyuucu, buyuuca, jamcu baycin, beec jamciisa wey. Wa huwa asagana luqatan, xagga luqada carabeed, muqaabalatu shayin bishayin, muqaabalatu shayin, shay shay laga horgeeyo ama la qaabilsiiyo, bishayin, shay kale. Fadakhala, waxaa guda gelay, maa shay oo laysa aan ahaanin bimaalin, maal aan ahayn. Markii la yidhahdo muqaabalatu shayin bishayin, waxaan maal ahayn baa soo galay, ka khamrin, waa khamradii oo kaleeto. Khamrada maal ma ah fii curfi sharci, ama fi luga waa maal. Markii la yidhahdo muqaabalatu shayin bishayin, khamraa soo guda gashay, waa luuqadii wey. Amaa sharcan, sharciga iyo istilaaxa fuqahada, fa axsanu maa, shayka ugu qiimo badan oo qiila la yidhi fii tacriifihi, qeexiddiisa, fii tacriifihi, qeexiddiisa la qeexo oo la caddeeyo beeca, annahu asaga beeca waxaa weeye tamliiku caynin, cayn ama daata ama waxaa weeye cayn milkinteeda oo la milkiyo, cayntaas oo maaliyatin, maal ah, bimucaawadatin, bedel qaadashana lagu milkiyo, biidnin sharciyin, idin sharcina lagu milkiyo, ogolaasho shareeco, ow ama meehe tamliiku manfacatin, faa'iide la milkiyo wooyo, faa'iidadaasoo mubaaxatin, bannaan, cala ata'biidi, si waxaa weeye abad ena loo milkiye, Bithamanin maaliyin, lacag maal loo nisbeeyeyna waxaa weeyo lagu milkiyo. Saan horay u sheegnay, imaamka meeshan wuxuu ka guda galay kitaabu lbuyuuc. Alasal waxay ahayd kitaabu lbayci inuu yidhaahdo, laakiin buyuuc buu ka cabiray, maca anna masdarka isagoo uu beec yahay, isagoo masdarka uu beec yahay, oo ficilku waxaa weeye baaca yabiicu baycan, masdarku imaanayo, kitaabulbayci inuu dhahaan ahayd, laakiin wuxuu yidhi kitaabulbuyuuci, asaga oo fiirinhayo anwaacda beeca ee hoosgelayso owgeed ayuu saa u jamciyo buyuuc yidhi. Markuu buyuuc yidhina wuxuu fiirinhayaa aqsaamta uu beeca u qaybsamuu fiirinhayaa, laakiin masdarka waxaa inuu buyuuc albeyc inuu ku keeno saasaa wanaagsanayd taqsiimka, laakiin buyuucu u keenay wuxuu fiirinayaa nadaran ilaa aqsaami albeyc. Beeca asal ahaan luqada carabeed waxaa la yidhahdaa waa shay shay laga horgeeyo, shay shay laga horgeeyo. Maxaan ka wadnaa? Shay baad bixin, shay kalaa lagu siin. Luqada carabeed saasaa la yidhahdaa. Waxay dooni ha noqdo, labada shay la iska horgeynayo ama labada shay la kala qaadanayo, waa shay shay lagu beddesho. Muqaabalatu shayin bishayin waa shay shay lagu beddesho. Shaygaas ama ha bannaanaado ama yuusan bannaanaanin, waa luuqada carbeed. Amaa istilaaxa shareecada waxaa weeye waa milkin la milkiya cayn iyo daato, shay la milkiyo, shaygaas oo shaygaa oo maal ah, waxaana lagu milkinhayaa wax asaga beddelkiisa oo laisdaba mariyey. Shay baan ku siiyey, adigna shay baad i siisay, shaygana waa maal cayn ah. Maxaa laisku dabamariyey? Biidnin sharciyin, ogolaaso shareecada ee ogolaatay oy tiri labadan shay waa laisku gedi karaa. Ama ma ahee waa milkin la milkiyo nacfi iyo faa'iide adi kuu noqonayso aad milkido, faa'iidada oo bannaan. Maxaad ku milkinaysaa? Cala ata'biidi, si milki ah oo weligeed ah aad u milkiday. Ta'biid waa faa'iido aad milkinayso weligeed kuu soo noqonaysa adi. Maxaad ku milkinaysaa? Bithamanin maaliyin, lacag baad ku milkinaysaa. Oo markaan idhaahdo cala ta'biid, miihaal ahaan wahaye thaman maali aa bixiso, maalan jid baad iibsatay, waddadaa kugu yaraatay, qof baa marka waxaa tidhi war dhulkaa waxyar iga noqo, waddadan iga kiree, kiro daa'ime. Qayb buu marka wuxuu ku yidhi waddadan mar lacag intaana iska bixi, weligaana waxaa weye lacagtaa un iska bixi, adigana waxaa weeye ku munaaficaaya kama mari dariiqan wa. Ama ma ahee bakin gaari baad iibsatay oo maalan aad kiraysatay, waxaad tidhi meeshaa gaariga aan dhigto bil kastana intaa aan ku siiyo, manfacadaasoo adig kuma soo noqonayso oo gaarigaada uu ku xifdinayo kuu oolahay. Kaas marka waxaa weeye waa manfaca dhulka adi ma lihid, laakiin manfacadii oo ah inaad gaariga ku xifdisato ayaad ku beddelatay lacag. Dukaankaad ku shaqaysataa ka mid ah aad ku shaqaysanayso, waa manfaca oo adig kuu noqonayso. Maxaad la baxday? Lacag baad la baxday, manfaca maali aad la baxday. Laakiin waa markay tahay cala ta'biid. Hadday bil ku xidhan tahay oo 2 bilood ku jir, kiray isku bedeli. Walidaalika kiraa ma nooc min albuyuuc baa mise waa maya? Fuqahada qaar waxay ku daraan alkiraa ama waxaa weeye alujratu waa noocu min albuyuuc bay ku daraan. Dhanka ayagoo fiirinaya cala ta'biid baynaysan ahayn, laakiin waa qadar go'an. Markuu ku yidhi mucaawadatun bimucaawadatin baa lagu bedel qaadani, shayga tabaruca meesha ka baxay, shayga tabaruca ah een ku siiyey baa meesha ka baxay oo aan ku siistay. Biidnin sharciyin markaan dhahana waxay shareecada diiday oo la kala gataa meesha ka baxay, sidii ribo wax lagu kala gato shareecadu way diiday, beec ma aha. Marka beec ma aha walow aad wax isdaba marsataane. Bengigana waxaa tidhi shaygan ii gad, bengigi baa kuu gaday, shay ribee buuna kuu gaday, waxa beec ma aha. Maxaa yeelay Biidni sharciyin kuma helin, biidni sharciyin kumaad helin, waa biidni hayri sharci. Qeexidda markaan ka soo tagno, beeca sidiisaba markaan tacriiftiisa iyo luuqadiisa ogaano, aslulbayc maxaa wa shareecada? Aslulbayc qur-aankay ku soo aroortay oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wa axalla allaahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey beeca, wuxuuna xaaraantimeeyey ribada. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu: inama albaycu can taraadin. Beec wuxuun ahaaday raalli noqosho labada qof ay wax kala gadanayso, waa haddii shuruuddiisii uu kaamilo shareecadii. Beeca asal ahaantiisi markaan ogaano, arkaan iyo tiirar uu ku taagan yahay beeca ayaa jirto. Arkaantaas iyo tiirashaas mid walba wuxuu leeyahay shuruud. Arkaanta markii la duuduubo saddex baa lagu soo duuduubaa, markii la fidiyana lix baa laga dhigaa. Saddexda lagu soo duuduubay aan qaadanno. Saddexda waxaa weeye waa caaqid ama caaqidaani, waxaa tidhahdaba caaqid, macquudu calayhi iyo siiqa. Waa caaqid, macquudu calayhi iyo siiqa, saddexdaasaa lagu soo duuba arkaantiis. Tiirasha uu beeca ku taagan yahay waa in caaqid la helo. Caaqidkaas ama ha noqdo baa'ic ama mushtari. Caaqid markaan dhahno, baa'ic iyo mushtari labadaasaa hoos tegi. Macquudu calayhi waxa la dhahaa jirto. Macquudu calayhiga waa thaman oo lacag ah ama muthman oo shaygii waxaa weye lacagta lagu bedel qaadanaya. Muthman shay u dhigmo, thaman ama muthman, labadaasaa hoos tagta macquudu calayhigana. Siiqaa jirto. Siiqada marka maxay tahay? Siiqada waa iijaab iyo qabuul, iijaab iyo qabuul. Markaan dhahno caaqid oo baa'ic oo ninka wax iibsanahaya iyo mushtari oo ninka soo gadanahaya ay hoos tagahayaan, hal shardi baa loo shardiyaa baa'ica iyo waxaa weeye mushtariga, waa mutlaqu tasarruf in laga helo nin wax gedi karo iyo nin wax soo gadan karo. Nin wax gedi kara markaan dhahno, ninkii waalla iyo cunugii yaraa waa kaa baxay. Cunugii yar wax ma iibin karo, ninka waalana wax ma iibin karo. Waa mutlaqu tasarruf labadaa qof in laga helo. Waxna ma soo iibsan karo cunuga yar, waxna ma iibin karo, ilan shardi buu waayey. Baayic iyo mushtari halkaa shardi baa u yaalla. Macquudu calayhiga soo gal oo thaman iyo muthman ah. Thaman iyo muthman shuruud badan bay leeyihiin, shayga thamanka ah iyo shayga muthmanka ah. Kow, shayga aad gadan iyo shayga waxaad ku gadani wax laga hadlayo. Shayga aad gadan iyo shayga aad wax ku soo gadanayso oo lacag iyo shaygii ah. Markii muthman iyo lagu dhaho iyo thaman, shuruud bay leeyihiin. Kow, shaygan aad gadanayso horta waa inuu daahir yahay, an yakuuna daahiran. Laba, waa in la awoodo in lagu dhiibo shayga gadanayso, oo shay aad gadatay oo lagu dhiibi karin muxuu tari? Shimbir hawadaa ku jiraan kuda iga iibi, shimbirka hawada ku jira ma qaban kartaa? Waa maya. Waa in ay suurtageli karta shaygan in lagu dhiibi karo markaad gadato. Saddex, waa in macluum, shay macluum ah oo lisla og yahay waa inuu yahay. Macluumkaas muxuu noqon karaa? Macluumu caynin, shay aad u jeedo oo haddaba ku hortaagan, gaadhigan iga baa ku hortaagan. Iyo inuu noqdo macluumu sifa, shay sifadiisa la garanayo, gaadhi noocaas iyo noocaas, sharikadaas ah, midabkiisa caddiin yahay, modelkiisii intaa tahay, cc-giisa intaa uu yahay, waa sifayse hal noocaase oo sifaad ku dhufatay, muxuu yahay? Mawsuuf way, macluumun bisifa way. Iyo in la awoodo shaygaas, maxaan ujeedaa? Taqdiiran, taqdiiran, macluumun taqdiiran. Waxaan ku dhahay 10 kiilo oo bariis ah, 10 kiilo waa jaan go'anta, 10 kiilo oo bariis ah iga iibi, oo bariis cad oo noocaas oo noocaas waan ku sifeeyey. Waxaad ku ogaatay shayga macluuman wuxuu yahay cayntiisaa loo jeedaa, ama macluumun qadaran, kiila ahaan baad ku ogaatay, ama macluumun sifatan, waxaad ku ogaatay sifa ahaan oo noocaas iyo noocaasa, hal noocaasa oo waxaa weeye Midabkeeda uu noocaas yahay, gaari noocaas, waa sifo. Shardiga u dambeeya waxaa weeye shay qofkan caaqidka ah, caaqidku noqonaya, caaqidka ah, caaqidu calayhi waa inuu wilaaye ku leeyahay. Qofkan wax gada waa inuu wilaaye u haysto, uu awood wax ku ibi ugu leeyahay. Shantaas shardi ayaa loo shardiyaa thamanka iyo muthmanka. Waxaa kuu soo haray siiqadii oo ay hoos tagahayeen iijaab iyo qabuul. Hal shardi bay leedahay, haddii la dheereeyan labaa laga dhigaa. Shardiga waxaa weeye markaad tidhaahda niyow telefoonkan iga gad iyo waan kaa gaday, inta u dhaxaysa waa in uu kalaam ajnabi soo gelin. Oo markaan ku idha telefoonkan iga gad waa iijaab sooma, qabuulkii oo waan kaa gatay ah, inta u dhaxaysa hadal ka baxsan gadashadaa waa inuusan soo gelin. Telefoonkan iga gad baan ku idhi, markaasaa tiri war ninkii ou hebel ahaa ka warran, sheeko kalaan iska gallay. Hadhow dambaad waxay tiri waan kaa gaday, maxaa soo galay? Hadal ka baxsan bici. Haddii kalaam ajnabi uu soo kala dhex galo, beeca ma ansaxmin, ma dhicin. Ama ma ahee sukuut tawiil ah. Qodobka labaad, sukuut tawiila, aamus dheer baa soo kala dhex galay. Waxaan ku idhi niyow telefoonkan iga gad, waad aamustay. Markaad cabbaar aamusnaataad tiri waan kaa gaday, sukuutkaa waa aamus dheer baa soo kala dhex galay. Saa daraaddeed waxay tusin inaad raalli ahayn, tan horena waxay tusin inaad raalli ahayn. Walidaalika iijaab iyo qabuulka waa in lagu dhawaaqo. Waa isaan qabna anaga shaaficiye ah. Beyculmucaadaat wax laa jiro oo hadda submaakeedyada iyo waxaad ku kala iibsataan, shaaficiye wax badan may ogola, ilaa Imaamu Nawawi uu fatwooday ficilka waa la ogolaanayaa oo qowlku la mid yahay. Annaga shaaficiye waa in lagu dhawaaqo shaygan kam yasir kam yagul in la dhaho oo la kala gataw oo dha waxaan iga gad waan kaa gaday in la helo siiqada. Laakiin haddaan ku dhaho intaan soo aruursaday miiska soo saar dhiid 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 ii xisaabiso, beecul mucaadaad ba la muran maa ka jira waxyaalaha supermarket lagu iibsado, inkastoo Imaam Nawawi uu fatwooday in wax lagu kala iibsan karo, madaahibta kalena ay qabaan. Intaas marka waxaan ku ogaanay waxaa weeye qeexitaanka beeca, asalka beeca iyo arkaanta beeca iyo shuruudaha mid walba hoos tagahayo. Waxaa noo hadhay anwaacul beyc, beeca intuu qaybsamay kitaabka noo keeni doono, kitaabka ayaa noo keeni doona. Aye.
Dukaana gadato, dukaanka markaa gadato oo waxaad ku bixistaa lacag bil walba, lacagtaas sharci ma ka yahay mise waa caadi?
Iigu soo celi su'aasha, kor igu qad.
Dukaana gadataa ama beecshara ku samaysaa $30,000 ama $40,000, bishii lacag laga yaabo markaa 50,000 ama 40,000 ama 20,000 bixiyaa macnaha lacagtaas sharaab ma
Oo macnaha maxaad ku bixisaa lacag aad aqoonin? Waxaad ku bixisay miyaad bixisay mise waxaad
waa adaa iska
dukaan baad gadatay, lacag baad ka bixisay $50,000 ama $30,000 baad kala baxday, adaa milkigii la wareegay sooma?
Bishii lacag laga qaaday macnaha.
Lacagta lagaa qaaday maxay ahayd? Ii fasir, af Soomaali ahaan ku fasir, maxaa laga wadaa?
Kira waaye.
Ya.
Shaqada maaragtay lagu shaqeynaya ayaa la gadanaya, lacag laba milyan laga qaaday, kirahana caadi u shaqeynaya. Adiga markaa
Ii sug, adi taada waa gooni, wadaadkantiisana waa gooni. Lacagtan goodwill kama hadlayo.
Goodwill waaye.
Goodwill waa ya
Goodwill waa gadatay macnaha goodwill oo wax lagu siiyo macnaha wax.
goodwillka soo lacag oo dukaanka furihiisa in lagu siiyo ma aho, haddana lagaa qaadaya bishii kirihii oo lacag oo waxaa weeye furihiisaan kuu ogolaaday un sooma? Taas xaaraan way, muran ma laha, xag u tuur, culammadan ay ka hadleen, ha igu celin. Su'aashaadaan rabo waxay tahay lacagtan adi dukaanka maan la wareegay, waan gatay, bil walbana lacag baa dadkii dukaanka gatay iga qaadahayan miya? Calaa ay wajhi may kaaga qaadahayaan?
Lacagta la yidhahdo waa nadaafadda dadka macnaha shaqaalaha meesha shaqeeya laga qaadaa.
Nadaafadda iyo amnigii suuqa waxaas miya? Ma kula heshiisan marka oo waxaa waye ma laguu sheegay?
Maya, ayagu nidaamka guryaha lacagta waa ku qasban, wixii waa ku qasban.
Maya, laba kala saar. Haddii nadaafaddii ay tahay oo sax tahay oy nadaafaddaa ku jaango'antay, nadaafadda iyo amniga suuqa, ilaan suuqa adin lagu waardiyaad rabtaa, tuugaa soo geli karta, xoolihii aad ku ganacsanaysa lagaa dhici karaa. Haddii ay leeyihiin nadaafaddii suuqa tirtiridiisii iyo nadaafaddiisa iyo meel hadday jabto hagaajinteeda iyo waxaa weeye amnigii suuqa, lacag Intaa eg baan kaaga qaadaynaa oo shaqaalihii iyo nadaafaddii ah ood ku heshiisaan oo taraadi ah, waxaa waye laa ba'sa biha. Amaa laakiin hadday lacag saaran tahay oo markii nadaafadda lacagteedii waxeeda lacag kale ay dul saari oo suuqa uu dul saarayo, xaaraan wey, lacagta kale lama ogolanayo. In ku jaan go'an nadaafadda iyo suuqa amnigiisa, shaqaalihiisa in ku jaan go'an hadday tahay ood ku heshiisaan waa sax, laa ba'sa biha. Ama lacag iska qaada sida raggan guryaha dhisa camal, guriga mas'uuliyadiisaan haynaa oo waxaa weeye lacaga iska saartaan oo aan xisaabsanayn, ninkiina guriga laga gaday bil walbana 7,000, 8,000, 9,000, 10,000 laga qaadahayo, meel ay ku fadhida war u haynin, laga yaaba shaqaalaha in 3,000 laga siiyo, 9,000 laga qaadayo, 6,000na odaygii guriga dhisay uu jeebka gashto, markii la isku dardaro taas waa xaaraan qadcan, lama ogolo. Waxaa weeye waa inay isku jaan go'an yihiin shaqaalihii guriga, nadaafaddii inta leeg inay ku jaan go'anta, shilinka dheeriga dadkii laga qaadaa loo celinaya. Waa isla fahnaa maalintaas. Cashir maan ka baxna iga dhiga, waxaa weeye waa iga mashquulinaysaa. Walamaa goortii faraqa uu ka baxay almusanifu qoraaga min mucaamalati alkhaaliqi, allihii macbuudka ahaa mucaamaladiisa oo cibaadaadkii ewa, wahiya iyadana alcibaadaatu weeyaane, akhada bimacnaa dakhala wuxuu guda galay fii mucaamalati alkhalaa'iqi, makhluuqaadka mucaamalada dhexdooda ah, tacaamulka dhexdooda ah. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: kitaabu axkaami albuyuuci, beeca axkaamtiisi ayuu u kitaab yahay, wagayriha kayrkeeda oo min almucaamalaati ah, ka qiraadin, qiraadkii iyo wa sharikatin oo kaleeto. Qiraad iyo sharika wax laga wada way noo imaan doontaa. Walbuyuucu beecyaalka waxaa weeye ama beecyaalalaha waxaa weeye jamcu beycin, beec jamciisa. Wa huwa asagana luqatan xagga luqada carbeed muqaabalatu shayin, shay shay lagu bedelo weeye, bishayin shay kala, shay shay lagu bedelaa la yidhahdaa. Fadakhala waxaa guda galay, haddaan dhahno shay shay lagu bedelo, fadakhala waxaa guda galay maa shay oo laysa bimaalin aan maal ahayn, ka khamrin oo kaleeta mooyaan. Haddaan khamro gato waa muqaabalatu shayin bishayin, sooma? Beeca wuu dhacay xagga luuqada carbeed, ama sharcan maya, ama sharcan maya. Ama sharcan xagga sharciga, faaxsanu maa qiila, faaxsanu maa shaykan ugu wanaagsan oo qiila la yidhi fii tacriifi, ay fii tacriifi lbayci, beeca qeexitaankiisa ama caddayntiisa, annahu beeca ama annahu shani waxaad tidhahdaba tamliiku caynin, cayn ama daata ama shay mulkintiisa wo, shaygaasoo maaliyatin maal ah, bimucaawadatin bedel qaadasho oo shay kale aad ku bedelatayna aad ku milkiday oo aan ahayn tabaruc, biidnin sharciyin ogolaasho sharci uu ku ogolaadayna aad ku milkiday, aw ama ma ahee tamliiku manfacatin faa'iide milkinteeda weeye, ama manaaficaad aad manfacayso aad adi ku intifaacayso ood milkida weeye, manaaficaadkaas oo mubaaxatin bannaan oo bannaan cala ta'biidi si abad ah oo weligeed inaad ku manaaficaadayso, kama mari dariiqi sidii jidkii aad maraysay ood gadatawo, ama ma ahe gaadhiga meeshaad dhiganaysay oo aad kira ku baxsatawo, waa manaaficaad oo waxaa weeye ta'biid ah calaa qadri intaad u baahantay. Bithamanin maxaad ku bedelanaysaa? Bithamanin maaliyin, thaman oo lacag oo maal eh baanaad ku bedelanaysaa. Fakharaja waxaa baxay buu ku yidhi bimucaawadatin, ereygaa ah waxaa ku baxay alqardu, amaahdii baa baxday, shaygii lagu amaahiyaa baxay. Biidnin sharciyin waxaa ku baxay arriba baa ku baxday, ribada idni sharci ma ah. Wa dakhala waxaa galay fii manfacatin, manfacatin markaan nidhi tamliiku xaqi albinaa'i, milkinta dhisitaanka xaqiisa, jidaarka derbiga maalan derbi baa kuu yaallay, derbigaadii baa qof aad manfacadiisa siisoo tidhi niyow derbigan derbiga ku qabso ama maehe guriga ku qabso, anaa ku siiyey manfacadiisa, derbiga intuu taagan yahay intifaacda. Marka manfaca tamliiku xaqi albinaa. Wa kharaja waxaa baxay bithamanin, waxaa ku baxay alujratu, ujradii ama kiradii oo fil ijaarati kirada ahaatay. Fa innahaa ayada laa tusamaa lagu magacaabo thamanan, lacag lagu magacaabo, thaman lagu magacaabo. Maxaa la yidhahdaa? Ujraa la yidhahdaa, kiro, kiraa la yidhahdaa, ee lacag lama yidhahdo. Meeshan ikhraajaadka uu imaamka kuu sheegay, fakharaja bimucaawada bimacnaa qarad baa ku baxay, amaahdi qofku waxaad amaahayso, amaahda qofkaad amaahayso waxaa weeye wuxuu ku baxay mucaawado ma aha, ilaan qaradka maxaa loola jeedaa? Qaradka sideeda waa kab aad qofka kabaysa. Qaradka sidiisaba waxba lama saarto, Qaradka waa dhisid iyo koruqaadid qofkaa walaalkaa ahee wax u baahan aad tidhaahdo shaygan qaada, markaad hesho ii soo celi. Inaad faa'iido saaratan lama ogolo, in aad waxaa weeye intifaac adi ka raadisan maa, sidiisa waa tabaruc ligayrika, qofkaa walaalkaabaad ee. Laakiin inaad tidhaahdo waxaa weeye lacagtan waan ku amaahinayaa, markaad soo celinaysana lacag badii saari, waa ribo, lama ogolo. Qaradkaas lama ogolaysan. Biidnin sharciyin markaan ku yiri ribaa ka baxday meesha, ilaan ribada idin sharci ma aha, ribada sideeda waxbay halaagtaa, markeedaan u tegaynaa. Wa dakhala manfacatin markaan dhahna manfaca markaan sheegnay waxaa soo geli buu ku yidhi manfacadii oo cala ta'biidka id keligeed ma ahee, manfacatu ljidaar xaqi lbinaa. Maalan derbigaa kuu dhisnaa, qof baa waxaa tidhi adoo qofkaas u naxariisanhayo, waxaa tidhi niyow derbigan iskaga qabso ee ku intifaac, waxbana kamaad qaadanin, waxbana kamaad qaadanin, waa manfaca ee laakiin manfaca mucaawada ma aha, manfaca mucaawada ma aha. Ama hadduu kira bixiyana iyadana waa manfaco oo wuxuu ku intifaacayaa derbigan inta laamaha u saaran yihiin oo dersada ugu dhisantay ayuu ku intifaacay. Wa kharaja bithamani markaan dhahan wuxuu ku yidhi ujraa baxday, ujradoo fil ijaara ahaatay kiradii. Maxaa yeelay ujrada laguma magacaabo thaman, laguma magacaabo, waxaa la yidhahdaa kiraa la yidhahdaa, kiro kiraa la yidhahdaa. Albuyuucu anwaacdii beeca waa marka albuyuucu bicyaalaha alaaatu ashyaaa, saddex arrimood wey. Beeca saddex buu u qaybsamaa, afarna waa laga dhigaa oo kira lagu daraa, ujrada lagu daraa marmar qaar fuqahada. Axaduhaa beeca aqsaamtiisa baycu caynin, cayn oo la kala iibsado, shay muuqdo oo la kala iibsado wey, caynta oo mushaahadatin loo jeedo, ishaadaad ku arkayso, ay xaadiratin goobjoog ah. Ha mushaahada bimacnaa mar'iya lilmutacaaqidayn, labadiin meeshay taallaa waad u jeedaan, shaygan aad kala iibsanaysaan waad u jeedaan. Fajaa'isun mid bannaan weeyo, waa mid bannaan. Maxay ku bannaanaatay? Liintifaa'i algharar, kadis ma ku jiro, shayga bannaanku yaallaa, adaa ama gadan ama iskaga tegi. Goormaa marka? Idaa wujida markii la helo, idaa wujidat shuruudu, shuruudii waxaa weeye mushaahadada markii la helo. Oo shuruudda maxay ahayd? Waan soo marnee. Min kowni almabayci, shaygan la iibinhayo oo aad la iibsanhayo, daahiran, daahir waa inuu yahay, waa inuu daahir uu yahay. Shay nijaase ma gadankiis, shay mutanajis lama gadanhayo. Muntafacan bihi, shay lagu intifaaci karo waa inuu yahay. Shay aan lagu intifaaci karin baa ka baxay meesha oo faa'iide aan lahayn. Daqsi baad kala iibsateen, daqsi muxuu faa'iide leeyahay? Xasharaad baad kala iibsateen, faa'iide ma laha. Waa inuu faa'iide leeyahay, muntafac waa inuu yahay. Maqduuran waa in la awoodo, maqduuran mid la qadaro oo la awoodo calaa tasliimihi in la soo dhiibo, hoo la dhaho oo la isku dhiibo. Shaygaan la isku dhiibi karnaa meesha ka baxay oo shimbirka hawada ku jiray ama malaygii badda ku jiray. Lilcaaqidi, qofkii caaqidka ahaa, caaqidkii an yakuuna lilcaaqidi waa inay u ahaato way qofka caaqida calayhi disu wilaaya, shaygan waxa uu iibinayo waa inuu mas'uuliye leeyahay. Waxaan mas'uuliye aad u lahayn baa meesha ka baxay. Cunugii yaraa mas'uuliye ma laha, kii waalaa mas'uuliye ma laha, lama ogolo. Waa in qofkan wax bixinaya ama gadahayo waa inuu mas'uuliye u leeyahay, kan gadanhayana waa inuu mas'uuliye u leeyahay. Walaa budda waxaa laga marmaan uu ku yidhi fil bayci, bayca dhexdiisa, min iijaabin in la helo iga gado iyo wa qabuulin waan kaa guddoomay, waa in la helo qabuul iyo iijaab. Falawalu kan u horeeyo qowlulbaayici oo iijaabka ah, falawalu kan u horeeyo qowlulbaayici midka wax iibsanhaya qowlkiisa ama odhahdiisa weeye, aw ilqaa'imi kii istaagay maqaamahu booskiisa. Oo maalan anaa raba shayga laakiin adaan kugu dirsaday, maxaa taagan tahay? Booskaygii baa taagan tahay. Qaa'im maqaamahu wey, qofkii wax iibsanayay booskiisuu taagan yahay, waa wakiil wey. Muxuu leeyahay? Bictuka, shayga waan kaa gaday niyow, wamallaktuka, shaygan waan ku milkisiiyey, bikada wakada, telefoonka waan kaa gaday, 10,000 oo shilin baan kaaga gaday baan ku yidhi, soo maaha? Ama waan ku milkisiiyey, 10,000 oo shilin baan kugu milkisiiyey, soo ma caddo? Wathaani, ninka labaad wuxuu leeyahay oo ah ninka labaad oo qabuulka iska leh, qabuulka iska leh muxuu leeyahay? Ka qowli lmushtari, ninka gadanhayey oo shayga soo iibsanayay odhahdiisa wey, aw ilqaa'imi maqaamahu, ama booskiisii taagnaa ee wakiilka ka ahaa inuu u soo gado. Muxuu leeyahay? Ishtaraytu, waan kaa gatay, Watamallaktu, waan kaa milkiyey, iyo wanaxwuhumaa, wixii la mid ah. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay aqsaamtii beeca. Beeca wuxuu ku yidhi saddex nooc buu u qaybsamaa, afarna waa laga dhigaa, waan u tegi doonaa. Saddexda u qaybsama waxaa ugu horrayso shay bannaanka yaallo oo loo jeedo, labadan qof ee wax kala gadanaysa ay u jeedaan. Shuruud buuna shaygaa leeyahay la kala gadanayo. Shuruudda uu leeyahay muthmanka la kala gadanayo, shuruuddiisa waa shaygan la gadanayo horta inuu shay daahira yahay. Maxaa kaa baxay? Shay aan daahir ahayn baa kaa baxay. Doofaar ma kala gadan kartaan? Waa may. Ey ma la kala gadan karaa? Waa may. Eyga hadduu yahay mid mucallam oo wax soo qabanaya ama shaqaynaya ayaa fuqahada qaar ay ka hadlaan, laakiin eyga meesha taagan iga gad anaa iska leh, dee nijaaso. Daahiran waa inuu yahay horta shayga. Shuruudda shardiga labaad waa inuu muntafacan bihi, shay lagu intifaac yahay. Shay aan muntafac ahayn oo xasharaat alardi, xasharaad duurka iska joogaa tiri waan kaa iibsani, maa manfacadu leeyahay? Waa maya, manaafica ma laha. Waa in shayga aad gadanaysa macfi uu leeyahay. Shay aan nacfi lahayn mayow, ma iibin kartid. Shaygan waa inuu maqduur yahay oo la awoodo in laguu soo dhiibo. Markaan ku dhaho shaygan waan kaa gaday, waa inaan kuu dhiibi karo. Malay badda dhex boodi baan ku dhahay, malaygaa baan kaa gaday. Shimbir hawada u buubaan dhahay, baan kaa gaday. Hadda taas waxaa weeye lama awoodi karo in la soo qabto. Waa in maqduur tasliima uu yahay. Caaqidkan wax gadahayo ama wax gadanhayo waa in shaygan uu gadahayo mas'uuliye u leeyahay. Maalan dibigaa meesha iska taagan oo nin kale uu leeyahay ayaan ku yidhi dibigaan kaa gaday, dibigaas ayaan kaa iibiyey, dibigaani ma lihi, mas'uuliye maan u leeyahay? Maya, liimana idmin. Dibigaa baan kaa gataan ku yidhi, ona dibigan iga gat, waan kaa gatay, hebel baan u gaday, hebelkiina ima ogo, mana ii wakiilan. Caaqidka marka ama mushtari ha noqdo ama baayic ha noqdo, waa in mas'uuliyo wilaaye uu leeyahay oo shaygan loo idmay ama uu asaga leeyahay. Hadduusan asaga lahayn, waxaan lahayn haddaan kaa gado waxba kama jiro, waxba kama jiro, lacagtaadana waa hadur wey, duurkaad u raadsan, ninka kaa qaad u raadsan wey. Markuu intaa kuu soo sheegay wuxuu ku yidhi la soco mushaahadadan haddana waxaa kaloo shardi ah iijaab iyo qabuul in la helo. Iijaab iyo qabuul maxaa laga wadaa? Shayga waan kaa gaday inaad tiraahdo adigii shayga lahaa, ama ma ahee adoo wakiil iga inaad tiraahdo nin kale shayga waan kaa gaday, hebel baana wakiil ka ahay. Qofkii gadanhayey ama wakiilka qofka gadanaya qofkii ka ahaa waa inuu dhaho waan kaa gaday. Markuu waan kaa gaday yidhaahdo, waan kaa guddoomay adiga inuu yidhahdo, waan kaa aqbalay gaditaankaas, waa inuu asagana yidhahdo. Waa in intaa la helo shuruuddaas. Axadumaa midkood wuxuu yidhi baycu caynin, cayn gadideeda weeye, caynta oo mushaahadatin bimacnaa mar'iyatin muuqato, ay xaadiratin goobjoog ah, xaadiratin goobjoog ah, fajaa'isun mid bannaan wey. Idaa wujidat haddii la helo ashuruudu shuruudii haddii la helo min kowni lmabiici midka la iibinayo ahaashihiisa uu yahay daahiran, shayga la iibsanayo waa inuu daahir yahay wey, muntafacan bihi mid lagu intifaaco oo faa'iide laga helina uu yahay, maqduuran mid la awoodo uu yahay calaa tasliimihi soo dhiibiddiisa oo gacanta lagaa gelin karo. Lilcaaqidi ay lilcaaqidaani labadii wax kala iibinaysayna waxaa dushooda calayhi dushiisa wilaayatun, waa inuu wilaayo u leeyahay, mas'uuliyad iyo wilaaye iyo ogolaasho, mas'uuliyad waa inuu leeyahay. Walaa budda waxaa laga maarmaan ah filbayci shayga la kala gadanhayo eeba meesha yaallo min iijaabin in la helo waan kaa gaday iyo wa qabuulin waan guddoomay, waa in la helo. Falawalu kan hore qowlulbaayici ninka wax iibsanaya hadalkiisa wooye, aw ilqaa'imi taagan maqaamahu booskiisa, bictuka waan kaa iibiyey, wamallaktuka waan ku milkisiiyey, bikada wakada lacagta intaa leeg baan kuu milkisiiyey. Wathaani ninka labaad oo ah qabuulka booskiisa taagan qowl mushtari ninkii mushtariga gadan hayay wooye, aw ilqaa'imi maqaamahu ninka booskiisa taagnaa, ishtaraytu waan guddoomay, waan iibsaday, waan gatay, tamallaktu waan laxaa waaye milkiyey, wanaxwahumaa iyo wixii la mid ah weeyo. Wathaani qaybta labaad, wathaani qaybta labaad oo min alashyaai ashyaadii ka mid ah oo waxaa waye min anwaaci beeca ashyaadiisa ah, anwaac nooca labaad oo beeca wa beycu shayin shay iibintiisa wey, shaygaas oo mawsuufin lagu tilmaamay fi dimmati mas'uuliyad iyo qoorta.
Mas-uuliyadda ama qoorta qofkaa lagu tilmaamay mas-uuliyaddiisi. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa haadaa kan bisalam, salam baa lagu magacaabaa. Waan u tegi doonaa salam muxuu yihi. Fajaa'izun mid bannaan weeye salamkaas idaa wujidat waa haddii la helo fiihi salamka dhexdiisa asifatu tilmaantii calaa maa shay oo wusifa lagu tilmaamay bihi maagaba oo min sifaati salami salamka sifaadkiisii iyo tilmaamihiisi ka mid ah, taasoo sifaadkaasoo alaatiyati imaan doono fii fasli salami salamka fasalkiisa. Wathaalithu qodobka saddexaad oo anwaaca beeca ka mid ah baycu caynin cayn iibinteeda wooye, cayntaas oo ghaa'ibatin maqan, cayntaas oo lam tushaahad aan la arkin aan la fiirsanin lilmutacaaqidayni labada qof ee wax kala iibsanayso, falaa yajuusu ma bannaano baycuhaa iibinteeda walmuraadu ama gadashadeeda. Walmuraadu olajeedka biljawaasi meeshan uu ku yidhi imaamka oo yajuusu uu soo maray fii haadihi alaaati iyo laa yajuusu uu soo maray, saddexdan waxaa loola jeedaa buu ku yidhi asixatu ma ansaxmahayo iyo wuu ansaxmigo sixaa loola jeedaa. Markaan ku idhaahdo beec caynin ghaa'ibatin lam tushaahad falaa yajuusu bimacnaa falaa tasixu beecuha. Ama markaan ku idhaahdo beycu caynin mushaahadatin fajaa'izun bimacnaa waa shay saxiixa wey beecaas, fajaa'izun tasalamkana waa saxiix macnaha wey. Waqad yushciru in uu dareengeliyaa la arkaa qowluhu Abu Shujaac qowlkiisa lam tushaahad uu yidhi biannahaa ayada in shuhidat haddii la fiirsadoo la arko uma markaa kadib qaabad ay maqnaato cinda alcaqdi majliska wax lagu kala gadanaya ay ka maqnaato annahu taas yajuusu inuu bannaan yahay ama annahu shani yajuusu inuu bannaan yahay. Walaakina maxalla haadaa kaa booskeeda fii caynin cayn bay ahaatay, caynta oo laa tataqayaru aan isbeddelaynin haaliban sida haalibka ah ee sida badan fi lmuddati waxaa weeye madashii ama wakhtigii wakhtigaasoo almutakhallilati soo kala dhexgalay bayna ru'yati aragtida ay uu arkay iyo washiraa'i wakhtiga la kala gadanhayo muddada soo kala dhexgashay waa inaysan ahayn mid isbeddelayso. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay labadii qismi ee u hadhay anwaacda beeca. Qaybta labaad ee beeca markaan ka soo baxnay qayb cayn ah oo mushaahado oo meesha taallo, qayb wuxuu galay la yidhaahdo beec mawsuuf fi dhimma. Beec mawsuuf fi dhimma waxaa waaye waa shay la tilmaamay mas-uuliyaddiisna adi aad qaadayso, oo waxaan ku idhi salam baana loo yaqaanaa, salam ayaa loo yaqaanaa, mooshiisuu noogu imaan doonaa. Waxaan ku idhi gaari noocaas iyo noocaasa ijinkiisa intaa uu yahay intaas ah, midabkiisa caddiin ah, wakhtigaa soo baxay, intaas qiimo intaa la eg iigu keen iyo waa yahay lacagtii baan ku taabsiiyey, waan ku heshiinay. Ani waxaan kaa suga maxay tahay? Noocii inaad ii keento. Waa mawsuuf fi dhimma. Noocaa la tilmaamina waa laisla garanayaa, kitaab noocaasa, qaasimi sharxiisa, daartaasa, midabkaasa, waxaa weeye intaasoo beej ah, waan ku heshiinay. Kitaabkana waa shay mafquud me waa wuu jiraa. Shaygaa mawsuufka ah fi dhimma beeciisi wuu dhacayaa haddiiba sifa laisla garanhayo lagu tilmaamay, shuruuddiisana loo helay. Shuruudda salamkana waxaan oogu tegi doonaa baabu salam. Asalam bimacnaa asalaf wey luqatan wa sharcan, markiisaan u tegi doonaa. Noocaas waxaa la yidhahdaa albaycu almawsuuf fi dhimma la yidhahdaa, waa jaa'is buu ku yidhi haddii shuruuddiisa la helo. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa waa cayn iibinteeda, cayntaas oo meesha ka maqan, shayga daata ahaantiisa meeshuu ka maqan yahay. Lam tushaahad ay can majlisi alcaqdi, meesha wax lagu kala gadanhayo laguma arkin, ma taallo. Ama ma ahe way taallaa ee manan arkin. Gaariga meeshan buu yaallaa, Islii Mall buu yaallaa, laakiin aniga wax gadanaya ma arkin. Waa xaadira, waa goobjoog, magaaladii waa u yaallaa ama goobtii buu ka dhow yahay, laakiin inama saarin, lam tushaahad, lama arkin. Labada mutacaaqidaynbu Haddayba labada mutacaaqidayn baa arkin, falaa yajuus, ma bannaano. Mutacaaqidaynka mid ka mida hadduu arka warran, mid ka mida hadduu arko, way kula taallaa, gaariga hortaaduu yaallaa, laakiin adi meel kala jirta, waa tilmaamtay. Waxaa weeye adi agtaada mawsuuf fi dimmu ka yihi, ninkan agtiisana mushaahad buu ka yihi. Labadiina ma inaa artaan ma laazim ba? Mise hal ka mid hadduu arko waa lagu kaaftoomi karaa? Hal ka mid hadduu arko waa lagu kaaftoomi karaa. Haddii kaa qofkaas mawsuufka uu raalli ku yahay uu sifeeyo, ninkana uu yidhi gaarigaa tilmaamaysa waaba kan i hortaagan, iga gad, waan kaa gaday. Caqdigaa marka telefoonka lagu kala iibsaday ee ninna hor yaalla ninna ka maqan yahay waa caqdi saxiixa. Maxaa yeelay xukmi buu gelayaa, beyculxukmi waxa la yidhahdo, beyculxukmi waxa la yidhahduu geli, oo xukunka beyculxukmi waxa la dhahana waan ka hadli doonaa. Falaa yajuusu buu hadduu goobta ka maqan yahay aanan loo jeedin beecaas ma bannaano. Maxaa loo diiday? Shayga hadduu meesha oolin aanan la arkin in la kala gato labadii qof maxaa loo diiday? Waa beyculgharar. Beyculgharar, beyculgharar maxaa la yidhaahdaa? Waan u tegi doonaa, laba shardi baan u noqonayaa beyculgharar. Cadamu alcilmi bilcayni, caynta oon la garanayno cilmi loo hayn, iyo wa cadami qudrati tasliimihi, marka iyada lama awoodo, hoo kuma dhihi karo, ma uu ku dhiibi karo. Saa daraaddeed beyculgharar baa layidhi, waalidii shareecada way diiday, waa kadis, beyca kadiska wa lama ogolo. Shayga hadduuba ghaa'ib yahay, mawsuufi diimana ahayn, meeshiina uu joogin, lama kala gadan karo, lama kala gadan karo. Muraadka saddexdan jaa'is iyo yajuusu ereygan aan ku leeyahay buu ku yidhi bimacnaa sixa loola jeedaa. Jawaaskana waa la ogolyahay bimacnaa sixa in la yidhahdo. Shaygan waa jaa'is oo noola jeedo wuu ansaxay beecaas. Shaygan ma bannaano oo noola jeedo jaa'is ma aho noola jeedo ma ansaxmin beecaas. Macnaha wuxuu ku yidhi ereygan jaa'isa intaasuu ku dhaca la soco. Erey buu keenay marka lam tushaahad, ereyga Abuu Shujaac uu yidhi waxay dareen gelin kartaa buu ku yidhi haddaan shaygan mar hore arkay, labadeenna waan aragnay, laakiin goobtii wax lagu kala iibsanahayuu ka maqan yahay maanta, see la yeeli? Ma la iibsan karaa? Shaygan waad aragtay, gurigan waad aragtay, aniga adigna meel magaalo kalena hadda joognaa, waa taqaanaa guriga ama gaarigan waa taqaanaa. Waxaan ku yidhi gaarigaada noocaas iyo noocaas ah, nooca ah oon isla naqaanay oo noocaas taqaanay yaan iibin. Shayga waa ghaa'ib hadda, labadaana wuu naga maqan sooma uma jeedno, ma jirto caqdi. Laakiin hadda ka hor baan aragnay gaariga, waaba raaca, waan aqaanaa, anaa wadi jiray, anaa wadi jiray, waan aqaanaa. Ma kala gadan karnaa markaas? Hal shardi haddii la helo waa la kala gadan karaa. Shardigaa waxaa weeye muddada aragtida ani iigu dambeysay wakti uu gaariga isku bedelo ama guriga isku bedelo waa inay soo dhex marin. Haddii wakti uu isku bedela ay soo dhex martay oo 5 sano ka hor ama 3 sano ama 2 sano ka hor ay igu dambeysay gaarigaas, ma iibsan karo, ilaan wuu isbedeli karaa sooma. Haddii laakiin maalmo yar oo gaarigu isbedeli karin ay igu dambeysay waan kala iibsan karnaa. Wuxuu ku yidhi muddada hadday mutakhalila bayna waxaa weeye ru'yati iyo washiraa'i, muddo uu isbedeli kara shayga hadday soo kala dhex martay lama gadan karo. Hadday soo kala dhex marinna waa la gadan karaa. Oo intaan ka tegey Mombasa aan tegey, Mombasa isku arnaa, waxaan ku yidhi gaarigay darrada waday waan iibin rabaa, warriyo iga gad, waan arkay soo waan aqaanaa, waa sifadiisa wuxuu yahay iyo qiimihiisa waan gadanay. Markaas waan gatay. Beeca marka wuu dhacayaa, sabab lianna muddadan shalay iyo maanta gaari isku bedeli karo curfan, laakiin 5 sano ama 10 sano ama sanad ka hor wuu isbedeli karaa soo waa bir, gurigu isbedeli karaa. Marka uu ku leeyahay waqad yushcirudu waa taas. Marka wati aniga shayga labaad oo min al ashyaa ashyaada ka mid ah beecu shayin, shay iibintiisa wey, shaygaasoo mawsuufin lagu tilmaamay fi dimmati, qoor lagu tilmaamay. Wayusama waxaa lagu magacaabaa, wayusama waxaa lagu magacaabaa haadaa kan bisalami, salam baa lagu magacaabaa, bimacnaa salaf, wax la hormarsaday. Lacagtii waa la kala gatay, waa la hormarsaday, laakiin shaygu wuu maqan yahay, salam saasaa la yidhaha. Baabkiisaana ugu tegi doonaa. Fajaa'isun wuu bannaan yahay. Goorma? Idaa wujidat, haddii la helo, fiihi dhexdiisa asifatu tilmaamtii Calaa maa shay dushii wusifa bihi shayga lagu tilmaamay, waa in noocaa yahay, midabkaa yahay, taariikhdaa uu soo baxay, saas uu yahay, tilmaamtaa laga helay dhag way maalintaas. Marka waxaa weeye beeci waa saxiix. Min sifaati salami, salamka sifaatkiisa, taasoo alaatiyati noo imaan doonto fii fasli salami, salamka fasalkiisa noogu imaan doonto, salamka fasalkiisa ayay noogu imaan doontaa. Wathaalithu, nooca saddexaad oo beeca ka mid ah, beycu caynin, cayn iibinteeda wey, cayntaas oo qaa'ibatin maqan, cayntaas oo lam tushaahad aan lam fiirsanin oo loo jeedin lilmutacaaqidiina, labada qof ee wax kala gadanayso, baayici mushtariga. Falaa yajuusu, haddaba ma bannaana hadday saa tahay, beycuhaa in la kala iibsado. Maxaa yeelay linahyi can beyci algharar, beyc algharar owgii loo nahyiyey muxuu ahaa? Waa cadamu waxaa weeye alcilmi bishay, cadamu alcilmi bishay iyo cadamu waxaa weeye qudrat atasliim, maba la awoodin in maanta la dhiibo, wuu maqan yahay shay. والمراد ولا جيتكم كو أبو شجاع waxa weeye قاسمي بالجواز جواز aan ku yidhi في هذه ثلاثة saddexdan aan ku yidhi في هذه ثلاثة أنواع أنواعdan aan ku soo sheegay الصحة baan oola jeedaa la soco, ma ansaxmin iyo wuu ansaxmaan ka wadaa. Waqad yushciru inuu dareen geliyaa la arkaa qowluhu imaamka hadalkiisa lam tushaahad uu yidhi biannahaa iyada in shuhidad haddii la fiirsado beec waxa weeye daatadii la iibsanayay uma qaabad ay maqnaato cinda alcaqdi marka la kala gadanayo agteeda annahu yajuusu inuu bannaan yahay. Walaakina maxalla haadaa kaa booskiisa waxaa weeye fii caynin cayn oo laa tatagayaru aan bedelmaynin haaliban, waxaa weeye sida badan aan bedelmaynin, fi lmuddati muddadii aan ku bedelmaynin, muddadii almutakhallilati soo kala dhex gashay bayna ru'yati aragtida iyo washiraa'i iibsashada soo kala dhex gashay. Wayasixu wuu ansaxmayaa beycu kulli daahirin, shay kaloo daahir, shay kasta oo daahira iibintiisa wuu ansaxmayaa, shaygaasoo mamluukin la milkiyey, shaygaasoo muntaficin bihi lagu intifaaco. Wasaraxa wuxuu caddeeyey musanifu almusanifu qoraaga wuxuu caddeeyey bimafhuumi hadihi alashyaai ashyaadan waxa laga fahmayo wuxuu ku caddeeyey fii qowlihi hadalkiisa uu yidhi walaa yasixu ma bannaano oo ansaxmi maayo beycu caynin cayn iibinteeda, cayntaas oo najisatin nijaasa ah, walaa mutanajisatin ama nijaasowday, ka khamrin oo kaleetaba weeyaane, iyo waduhnin subag oo nijaasoobay, ow khallin mutanajisin ama suugo waxaa weeye iyo waxaa weeye suugo nijaasowday in la iibsado ma bannaanuu ku yidhi, iyo wanaxwi wixii la mid ah mimaa kiina ka mid ah laa yumkinu aan suurtagelaynin tadhiiruhu in la daahiriyo aan suurtagelaynin. Walaa baycu maa shay iibintiisana ma bannaano laa manfacata wax faa'iide eh fiihi dhexdiisa aysan ku sugnayn, ka caqrabin waa dibi qolooci, hangararrii baa tariiga iibi, hangarar la kala iibsado ma bannaana, faa'iide kuma sugna. Iyo wa namlin waxaa weeye quraanjadii, iyo wa sabuucin dugaagii laa yanfacu aan waxba anfacaynin, dugaagaan waxba anfacaynin, dugaaga hadduu anfacahayo oo fahadkii iyo shabeelkii iyo oo la carbiyey libaaxii oo wax anfacahayo, kaas ma la kala iibsan karaa? War kale weeye. Imaamka meeshan wuxuuna siiyey daabit aad u muhiim ah. Daabit waxaa waye shay kuu soo koobahay. Wuxuu ku yidhi wax kasta oo daahir ah oo la milkiyey oo milki ku jiro oo muntafacaho lagu intifaacahayo beeciisa wuu ansaxmayaa. Wax kasta oo daahir ah oo faa'iide laga helahayo oo la milkiyo qofka milkigiisa ah beeciisa in la kala gato wuu ansaxmaya. Waa qaacido iyo waxaa weeye waa xarig kuu soo xidhayo wax kastoo la iibinayo. Mafhuumka imaamka ereygaa waxaa laga fahmay ashyaadan markuu ku yidhi oo kuu soo warramay qowlkiisa uu yidhi baycu cayni najisatin in la iibsado ma bannaano. Najisadaas walaa mutanajisha say nijaasoobay, asalkiisa daahir buu ahaa laakiin wuu nijaasoobay, laakiin shardi baa ku xidhan, shardi ayaa ku xidhan. Shaygan waa inaan la tadhiirin karin. Macawistan iyo khamiiskan bay kaadi iga gaadhay, soo nijaaso ma hadda mutanajis sooma ma iibsan karaa? Haa, lianna khamiiskan waa la xafuujin karaa, Daahir buu noqoni, soo maaha? Waa la dhaqi karaa, daahir buu noqoni. Shayga haddii la dhaqi karo oo nijaasadii ay ka bixi karto oo mutanajis uu yahay waa la kala iibsan karaa. Laakiin shayga hadduu mutanajis noqdo oo nijaasoobaan ka wadaa mutanajiska oo aan la dahirin karin, sida subagii, subag boo nijaaso ku dhacday, ma la dahirin karaa? Waa maya. Suuga meeshan taalla waxaa waye nijaaso ku dhacday, ma la dahirin karaa? Waa maya. Kaa lama kala iibsan karo, lianna laa yumkinu tadhiiruhu, in la daahiriyo ma suurtowdo, ma suurtageli karto. Shaygaa waa shayga mutanajiska ah.
Amaa shayga najiska ah asal ahaantiisaba waa eygii iyo doofaarkii, daata ahaantiisa, daanta ahaantiisa. Khamrada xaggay gelaysaa? Ma mutanajisatun lidaatihaaba ah, licaynihaaba? Ma najisatun licaynihaaba ama waa mutanajisa? Cayn ahaanta khamro, cayn ahaanta khamro markay khamro tahay najis waa mutanajis, laakiin daata ahaanta waxa laga sameeyey khamrada muxuu ahaa? Shay daahira buu ahaa. Qamadii iyo waxaa weeye masago iyo howlaha la qasay buu ahaa. Xaaladda ay tahay khamro tahay, cilladaa khamriyada laga helay waa najis. Amaa hadday ka baxdo ay iskeed u qabowdo, maxaan dhahnay? Idaa takhalalat alkhamru, waan soo marra samayn. Idaa takhalalat alkhamru, iskeed bay u degtay khamradii iyo iskaarkii baa ka baxay, waa daahir soma? Waa daahir, markaas waa lagu intifaaci karaa. Marka iyada waxay gelaysaa xaaladdaas cayn ahaan bay nijaaso wata markay wax ku jiro, markuu iskaarka laga helo. Ama cillatul iskaar markay suusho daahir bay noqonaysaa. Nooca saddexaad wuxuu ku yidhi beec ma bannaana shay aan faa'iide lahayn in la kala gato. Dibuqalooci buu ku yidhi, hangarara tirigiibi harraan meesha horta aan harraanka ii gad. Harraan la iibsadad ma manfacu leeyahay? Maya, laakiin berri aan faa'iidadiisaa soo baxday. Fuqahada hore waxay ku mithaalayeen ka caqrabin buu ku yidhi, waa kan kugu qoray, laakiin berri aan harraanka waa la kala gataa, see la yeeli? Manfaca ku jirta. Sunta harraanka ayaaba daawo laga sameeyaaba. Niman baaba dhaqdo meel ku aruuriyo oo waa la taabana, waxaa weeye suntuu tayib ka siina wuu ganaya, waa la aruurin, daawa waa laga soo sameeyaa khatar ahoo jirooyin lagu daaweeye. Ma la kala gadan karaa markaas? Haddii manfaca laga helo oo dawo ka dhalanayso in la kala gadan karaa soo bixi, ila manfacu yeeshaad. Harraan weyn oo madoobadaan soo helay, nin daawo ka samayn karaa ayaa yidhi oo waaba u baahana ii gad, maxaa yeele manfacu uu leeyahay, daawa laga sameeyaa, kaniini barastamol madaxaad fag ku siinaya markii laga sameeyo daawadiisi suntiisaa daawo laga sameeyaa, see la yeeli markaas? Cilladii waa zuushay, cilladii oo ahayd laa manfacata fiihi, fiihi manfacatun alaan, hadda manfacu leeyahay. Markaa waa la kala iibsan, markaas waa la kala iibsanaya, lacag baa la siin, isagaa waa u qaalsan baryahan. Chinese baa marka la weydiin. Ka caqrabin wadibiqalooci buu isaga kugu mithaaliyey. Wa namlin iyo quraanjadii, quraanjadii, quraanjo ma la kala iibsan karaa? Quraanjada iibsata maxay manfaco leedahay? Manfaco ma laha. Wa sabcin iyo dugaag, muxuu kuu raaciyey? Sabca oo laa yanfacu, aan waxba anfacayn, inuu dhib keensada mooyeen. Sabcu hadduu wax anfacayana oo la tababarayna waa la kala iibsan karaa, waa la kala iibsan karaa markaas. Wayasixu wuu ansaxmayaa baycu kulli daahirin, wax kastoo daahira iibintiisa, kaas oo mamluukin la milkiyey, kaas oo muntafacin bihi lagu intifaaco oo faa'iide leh oo faa'iide laga helahayo wooye. Wasaraxa wuxuu caddeeyey almusanifu qoraaga Abu Shujaaca bimafhuumi haadihi alashyaa, ashyaadan uu sheegay waxa laga fahmahayo wuxuu ku caddeeyey fii qowlihi hadalkiisa: walaa yasixu, ma ansaxmahayo, baycu caynin, cayn iibinteeda, caynta oo najisatin iskeed nijaaso u ah, sida doofaarkii oo kaleeto, iskeed bay nijaaso in la kala iibsado maya. Walaa mutanajisatin, mid nijaasowdayna in la kala iibsado maya. Ka khamrin, waa sida khamradii oo kaleeto, wa duhnin, subagii, subag nijaase ku dhacday lama daahirin karo, iyo wa khallin, suugo. Khalliga, khalka waxay u yaqaaneen waa shay sharaab oo waxaa weeye cabi jira ama waxaa weeye lagu darsan jiray oo cuntada ay ku darsan jireen carabta taqaan. Khalkana badanaa hadda waxay ka sameeyeen tufaax, tufaaxa biyihiisa laga sameeyo, waa lay dhanaan bun markaasaa la cabahaya. Ama ma ahe suugay ka dhigan jireen oo canjeerada iyo khubsiga iyo kibista lagu barfuuqi jiray wey. Aw khallin, khalli oo suuge iska dheh, mutanajisitin nijaasowday, suuge nijaasowday lama kala iibsan karo, iyo wanaxwi wixii la mid ah mimaa kiina ka mid ah laa yumkinu aysan suurtagelaynin tadhiiruhu inuu la dahiriyo. Haddii la dahirin karo sidii khamiiskii nijaasoobay waa la kala gadan hayaa. Khamiiska isagoo nijaaso ah oo kaadi kaa gaadhay ayaad iibsan, ileen waa la dhaqi karaa, wuu daahirsan bi. Walaa baycu maa shay waxaa weeye iibintiisa ma bannaano, shaygaas oo laa manfacata wax faa'iide la yidhaahdo fiihi dhexdiisa aysan ku jirin. Ka caqrabin, waa sida dibiqolooci, harraankii waa wakhtiguu faa'iide lahayn, hadduu faa'iide yeesho waa la kala iibsanhayaawo. Iyo wa namlin, quraanjadii, iyo wa sabcin, ugaadh oo dugaag, sabc duurjoog oo laa yanfacu aan waxba anfacaynin, madarro inuu keeno mooyeen ama aan la cunaynin. Waalribaa wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.